Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid a Abiy Axmed oo lagu qasbayo inuu raaligelin ka bixiyo gefkii iyo gaboodfalkii badda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo madal caalamiya geysay dulmiga Abiy uu ku sameeyey Soomaaliya. Warbixin sababta loo ciqaabaya Abiy iyo sidoo kale qodobada loo cuskanayo ayaan kula wadaagi doonaa. Xog kale oo aan ka helnay shirkii Abiy iyo sidoo kale siyaasiyiinta PP ama xisbiga Barwaaqo, saddex fariin oo uu dhiibay xubnihii shirkaasi joogay, muxuu haddaba ka yidhi heshiiska badda Abiy? Warbixin kaloo naga soo gaartay ayaan kuu soo gudbinaya. Saciidana oo waa cusub u baryey kadib magacaabistii Xasan Sheikh sameeyey. Xog hoosoo sheegaysa in hogaamiyaha Puntland doonayo in maamulada wadahadal toosa iyo sidoo kale galaangal xooggan uu la sameeyo, isagoo isaguna ka jawaabaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficil uu uga jawaabay fariintii Saciid Cabdulaahi Dan. Iyo Madaxweyne Erdogan oo fariin xasaasiya u diray Maraykanka xilli Turkigu uu qaaday tallaabo culus oo ku wajahan saddex dhinac. Waxaan faahfaahi doonaa oo aan muuqaalkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Bariga Dhexe, Yaxya Sinwaar oo wararku sheegayaan in Israa'iil ay ku baadigoobayaan qaab sirdoon oo ay doonayaan inay ku qaarijiyaan. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararkaynu soo gelino Suldaanka TV. Waa Khamiis, 26-ka Sebtembar 2024. Soo dhowaada qodobkeenna koobaad oo ah mid muhiima ayaanse ku bilaabaya. Abiy Axmed Cali ayaa lagu qasbayaa markaan inuu raaligelin ka bixiyo gefkii iyo gaboodfalkii uu u geystay biyaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana madal caalamiya geysay dulmiga Abiy iyo sidoo kale duulaanka uu ku soo qaaday dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba, taasoo ay tahay in lagu ciqaabo sida ay muujinayaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo su'aalo kooban oo muhiima laga weydiiyey arrintan ayaase waxa uu ka sheegay Soomaaliya inuusan su'aal geli karin Abiy midnimadeeda iyo madax bannaanideeda, sababtuu uga garaabi doonana ay tahay in la qasbo Abiy, qasab mooyaane aan xal kalena wax looga raadi. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo waraysi xasaasiya siiyey warbaahinta VOA ayaa eedeymo culus u soo jeediyey dowladda Itoobiya, gaar ahaan ninka fudud ee lagu magacaabo Abiy oo markaasi xiisad xooggan maanta ay kala dhexaysa Soomaaliya. Fiqi ayaa marka hore ku eedeeyey Abiy inuu markaasi laayay dadkiisa, isla markaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafo uu laayay ilaa iyo sidoo kale 1 milyan oo qof oo nafta uu dhaafsiiyey, sidoo kale uu barakiciyey 7 milyan oo maanta qaxooti ku ah dunida. Wasiirkan ayaa hoosta ka xariiqay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu hadda doonayo inuu dhibaatada u soo xawilo Soomaaliya, balse wuxuu kula taliyey inuu xisaabtamo. Dalkiisa isaga ayaa burburinaya, dadkiisii isagaa malaayiin ka mida dilay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. 7 ilaa sidoo kale 6 milyan oo dadkiisa ayaa maanta barakac ku ah dunida qaxiyey. Hal maalin diyaarado wuxuu ku garaacay oo uu ku laayay ninkaas sida qardajeexa ah iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay, dhibaatadii dalkiisa uu ku abuuray ayuu markaasi raadad kale xal uga raadinaya Soomaaliya, isagoo markaasi runtii doonaya inuu dhibaateeyo mar kale ummadda Soomaaliyeed. Sidaas waxaa ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, wasiirka ayaa soo hadal qaaday xiisadda ka taagan ee ka dhalatay heshiiska badda oo su'aal geliyey in Abiy Axmed inuu ka garaabi doono qaladka uu markaasi galay iyo xadgudubka uu geystay, isagoo lasoo xiriirayo dowladda Soomaaliya. Abiy waan ku qasbi doonaa inuu raaligelin bixiyo, baryana ma ahan. Weliba waxaan samayn doonaa tallaabo, madal caalamiya ayaan geynay oo miiska ayuu saaran yahay gaboodfalka Abiy u geysta biyaha Soomaaliya. Innaga ayaa qasbi doona inuu raaligelin bixiyo. Sidaas waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Aniga ma ii muuqata, ayuu yidhi, isagoo sidaas sameeyey inuu markaasi bareeray waxaas inuu inta qardajeex ka soo jiireeyo dowladda Soomaaliya la soo xiriiro, iima muuqato dariiqaas, ayuu mar kale yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Waxa kale oo uu raaciyey waxay ahayd Inuu ka fakaro. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa kaloo raaciyey waxay ahayd inuu ka fakero labo in aysan isqaba karin dal aan nabadgelyadiisa ee ciidamada ilaalinaya ay ka mid ahayd, isla markaana aan markaasi ku xadgudbaya madax bannaanadiisa. Waa la yaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday wadahadalladii ka dhacay magaalada Ankara, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay adduunka tusisay inay xal diyaar u tahay, laakiin weli caqabadda ay ka jirta dhinaca Itoobiya kaliya shirarkaas isku day uunbay ahaayeen oo aan adduunka ugu markaasi muujinaynay inaan diyaar u nahay, iyada oo shaatigeenna nagula markaasi haysto inaan haddana diyaar u nahay dal walaalaheena oo aan haddana Turkiga ay markaasi iyagu eedeyn waa iyagu aadeen Itoobiyaanka oo ay markaasi yidhaahdeen na dhexdhexaadiya, haddana iyagii ayaa baqaya oo Turkiga ayayba shaki gelinayaan. Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wararkan kale aan eegayna, xogo kale ayaa ku soo kordhay shirkii Naasileed ka dhacay. Mid horta inaan saxno ayaan rabnaa, maadaama sida warbixintaynu ku helnay ay qaldaneed. Dhinaca kale markaan ka fiirino, dad badan oo mas-uuliyiin nala soo xiriiray waxay sheegeen Addis Ababa iyo Naasileed inay isku jiraan 90 kilomitir ilaa 100 kilomitir inta udhexaysa, sidaasna ay sax tahay. Meeshan ku sheegnay 240 kilomitirna aysan sax ahayn. Raaligelin ayaan ka bixinaynaa dadka nagu xiran dhagahooda inaan maqashino inta kilomitir ay isku jiraan Naasileed iyo Addis Ababa oo aan sax ahayn. Taasi waa taas. Sidoo kale qodob kale ayaa jiray oo ah populationka dadka Itoobiya degan oo dood xooggan ay ka timid warbixin aan horay u baahinay, yacni qoomiyadaha guud, afarta qoomiyad ee ugu waaweyn waxaan ku sheegnay Amxaaradu inay labaad ku jiraan, Oromaduna ay koobaad yihiin tirada marka la yidhaahdo, soo markaasi Tigreeguna ay saddexaad yihiin ayaan ku sheegnay wararkeenii hore. Dad cabqariyaala oo ku sugan gudaha Soomaalida iyo Itoobiyaba oo mas-uuliyiin xilal soo qabtay ayaa nala wadaagay Soomaalidu inay kaalinta saddexaad ku jiraan, taasna qalad naga dhacay ayay ahayd, iyadana raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Ma rabna waxaan sax ahayn inaan ku baahino Suldaanka TV. Inaad sidaas noo fahantaanna waan jeclahay oo aad naga raali noqotaan. Maqaldama waa Ilaahay, biniaadanaan nahay, waxbaan qaldi karnaa, waxna waa sixi karnaa. Ku darso, dhulka ugu weyn waa dhulka Soomaalida. Dhulka weyn maanta dhulka Soomaalida Itoobiya kuma yaallo, waana nambarka saddexaad Soomaalidu marka laga soo tago Tigreega, waan idhaahdo Oromada koobaada iyo Amxaarada labaada, Soomaalida ayaa saddexaada, Tigreeguna waa afaraad. Hal sidaas inaad noo fahantaan ayaan rajaynaya. Waa hagaag. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaa leeyahay saddex fariin ayuu ka sheegay shirkii 13-ka maalmood ilaa 12-ka maalmood socday ee lasoo gebagabeeyey oo hadda wejigiisa labaad loo ballansan yahay. Saddexta fariin ee Abiy uu ka sheegay arrinta badda ayaa ugu weyneed oo aan rabaa inaan muuqaalkan ku faahfaahiyo. Haddaba daawadayaal, ninkan Abiy waxaa laleeyahay aragti ururin ayuu wadaaba, yacni wuu ogyahay isaga qudhiis inuu qalad galay, qaladkaas uu galay feedbacka ka yimid intuu gaarsiisan yahay aba uu og yahana, sidoo kale waa la socdaa oo waa ogyahay. Ku darso, waxaa la leeyahay Abiy waxa uu la tashay, wuxuu horta isugu yeeray markii shirka lasoo gabagabeeyey dad khubaro ah oo isugu jiraa laleeyahay markaasi dad arrimaha badaha iyo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale dagaaladii 7-7 dhex maray Soomaaliya Itoobiya, yacni hamigii Itoobiya galay inay markaasi bad hesho. Intaas ayuu toddobaadii ka hor isugu yeera lele la shiray. Shirka intuusan furmin ka hor wuxuu u gudbiyey Itoobiya siday uga maquuro karto marxaladda soo wajahday oo dunida iyo gudahaba uga timid. Yacni Abiy jid wuxuu qaaday 50-50, Abuu ku dhimanayo Abuu ku noolaanayo. Isaga marka wuxuu leeyahay Itoobiya aba moolkay tegaysaa oo waa burburaysaa, aba Itoobiya cirkay galaysaa oo barwaaqay noqonaysa oo badan u keenayna. Waa labada aragti ee uu ku duulayo Itoobiya, waana laba aragti oo halisteeda khatar cadiima ah. Sababtay tahay nin maanta ku fikiraya wax uusan ogeyn sarsuurtan meeshuu uga gudbayo, war ma godka naarta ku dhacaysaa mase godka, yacni Abiy taasuu ku duulaya. Adigoo marka arrimahaas ka gaashaamo kara ka xeel, waa marka uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonku markay leeyihiin weeyaan, mararka qaar colaad ayaa lagu raadiya xalkaad oo nabad laguma raadiyo. Yacni inaad yacni xeerka aad jibiso mararka qaar guulay ku tahay. Ninka la yidhahdo Ridwaan Xuseen ayaa ka yidhi shirkii uu ka qayb galay ee dood wadaagga ahaa.
Su-aashu marka waxay tahay, Abiy saddexda su-aaladu soo jeediyey qodobka bad markaasi badda iyo sida Etoobiya ku raadinaysa inay sax tahay waxay ka qabaan ayuu weydiiyaa laleeyahay dadka ka soo qayb galay oo 2000 ku dhowaa oo Mustafa Cagjar uu ku jiray. Nin walba aragtiisuu tuurtay. Marka meeshaas waxaa laga dheehan karaa Abiy inuu og yahay qalad aad u weyn inuu ku jiro, qaladkaasina uu yahay midow aaminsan yahay in aba uu ku burburi karo Etoobiya aba uu ku guulay karo. Taasi marka waa laga fiican yahay, sababtay tahay waddan adigoo mas-uul ah oo lagu dhaariyey inaad mas-uul u noqotid, sifo kastaba aad ugu noqotid, inaad tirahdo aba waddankan waa burburinayaa aba barwaaqan geynaya, ma ahan siyaasad, ma ahan. Sababtay tahay waddankaasi hadduu gacantaada ku burburo ka waran, qiyam noocee yeelanaysaa? Abiy markii uu guuleystay oo xilkan loo markaasi doortay, isla markii wuxuu ku guuleystay biladda nabadda, Nobel Peace Prize. Biladaasi uu ku guuleystay waxyaabo uu xaliyey ka mid ah sida xiisadda Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysay, dhulkii laysku haystay oo uu markaasi Eritrea uga tanaasulay iyo waxyaabo yacni dib u heshiisiin ayay ahayd. Laakiin maxaa ka dambeeyey? In 7 milyan oo Etoobiyaanan uu barakiciyo, 1 milyan oo Etoobiyaanan la dilo, welina in ka badan 100,000 oo ciidamo ay cuuriyaan yihiin oo dagaaladii ay ku cuuriyaameen. Sababtayta waa gaboodfalkii ugu weynaa, waana sababta Abiy uu u diidayo warbaahin arrintaasi soo bandhigta in Etoobiya lagu arko. Dadka nala soo hadlay waa dad dhuunta wada go'an tahay, wada caraysan, aan hadli karin, caburin lagu hayo. Sababtay tahay Abiy ma ogola xitaa warbaahin iska daa wariye intuu tago inuu dadka aragtidooda markaas afti ka qaado ma ogola. Waxaad isleedahay marka waddankan 50 sano ayuu nin kaliga talisa heestay marka la qiimeeyo dadka sida loo caburinayo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Sababtay tahay meesha waxaa ka jira keligii talisnimo aad u weyn oo u baahan in ummadda markaasi dunida la tusiyo waxa gudaha ka jira, ilaan Abiy ma ogola gunta hoose waxaa ka jira in lasoo bandhigee. Intaasi waa qodob. Hadda shir kale loo ballansan yahay, sida saraakiil aynu si hoose ula hadalna noo sheegeen, oo dhici doona wejigiisa labaad. Shirkaas natiija lagu gaari doonaa, aragti laga sugayo hogaamiyaasha deegaanada Soomaalida oo ku jiro ayaana lagu gorfay doonaa. Shaqadii loo diray inay ku soo qabtaan maalmihii loo qabtay ayaana sidoo kale wararku sheegayaan inay markaas dib ugu celin doonaan Abiy iyo tiimkiisa xisbiga Barwaaqo. Mustafa Cagjar saacadahana soo aadan inuu Jigjiga yimaaday u badan tahay sida xogtuu sheegayso, inkastoo laleeyahay Addis Ababa inuu joogay u badan tahay, inkastoo aan hadda meesha ku sugan aan ogeyn, laakiin dadkaynu la hadalna waxay sheegeen in saacadahana soo aadan suurtagal tahay inuu yimaado magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Wararkeena kalean eegaynaa. Saciid Cabdulaahi Deni waa cusub ayaa u baryey markii Xasan Sheekh ficil uga jawaabay fariintiisii war aan wada hadalno, aan heshiino, aan madal caalamiya ama madal fagaaro dadka Soomaalida ay joogaan aan ku garnaqsano. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya Dani in isagu halka uu hadda doonayo Xasan Sheekhsa uu doonayo dadka Dani uu ugu necab yahay siyaasadda Puntland inay markaasi kula dagaalamaan, uu u magacaabay xilal waaweyn. Waana ficil dadka waxgaradka ama dadka aqliga u saaxiibka ee arrimahan oo kala falaqay ay og yihiin ubucdiisa iyo biyodhiciisa iyo ahdaafta uu ka leeyahaba. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu ka markaasi dhaawaco saddex dhinac. Kow, dhinaca doorashada oo ah musharaxa ee markaas saameynta kula doorashada Dani waa musharaxa Xasan Sheekh jalanjiga weyn la geli kara. Sababtay tahay haddii doorasho dadban la yidhaahna dee waa dadku way dareemi karaan wixii Dani uu hore u sameeyey. Haddii doorasho qof iyo codol la yidhahdana wadar ogolay u baahan tahay oo nin keligiisu ma samaysan karo shaati u tasho doorasho qof iyo coda. Meeshaasi marka waxaa kaaga muuqanaya in Xasan Sheekh uu hadda iskoor kala jibiyey oo Dani kula dagaalamayo. Danigii shalay la dagaalamaya Xasan Sheekhna maanta uu leeyahay war aniga wadahadal iyo garowshiyaan diyaar u ahay ee bal noo kala garqaada. Arrintaasi marka culeyskeeda ayay leedahay, waxayna u baahan tahay in indho kale lagu fiiriyo. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Waa cusub ayaana u baryey in kooxihii Dani uu la dagaalamayna maanta xilal waaweyn inta ay looga magacaabo la taliyaal iyo sidoo kale taliyii booliiska Asad Cusmaan. Taasi waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay Siciid Deni inuu markaasi qaaday jid kale oo halistiisa leh, kana horeeyaan go'aano uusan ku farxi doonin oo la ogsoon yahay natiijada ka dhala doonta. Wararkeena kale aan eegaynaa iyo wararkii ugu dambeeyay bariga dhexe iyo Turkiga.
Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ku baaqay in la qaado cunaqabataynta Maraykanka ee xanibaya qaar ka mid ah iibsashada difaaca dalkiisa iyo tallaabooyinka kale ee halka dhinac. Erdogan ayaa xayiraadahan markaasi ku sheegay inay caqabad ku yihiin awoodda labada dal ee xulufada NATO oo markaasi ku gaari karaan bartilmaameedyadooda ganacsi. Xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Washington ayaa sanadihii lasoo dhaafay aada u xumaaday sabab la xiriirta arrimo ay ka mid yihiin ku kala aragti duwanaanshaha siyaasadda bariga badda Mediterraneanka loo yaqaano iyo sidoo kale Suuriya iyo Qasa. Waxay sidoo kale ku kala tageen soo iibsashada Ankara ee nidaamka difaaca hawada Ruushka S-400, taas oo dhalisay Maraykanku uu markaasi cunaqabatayn saaro Turkiga 2019-kii, lagana soo saaro bartilmaameedka diyaaradaha dagaalka ee F-13 waa F markaasi 35. Hase yeeshee kadib Ankara waxay xaqiijisay inay Washington ka soo iibsato 40 diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale 79 qalab kale oo casri ah. Heshiiskan ayaa la ansixiyey kadib markii Turkigu uu ogolaaday dalabka ay markaasi Iswaan ku bartilmaameysanaysa NATO, taasoo hogaaminaysay in xiriirkan uu markaasi waa Sweden iraade ay ku bartilmaameysanaysa NATO, taasoo hogaaminaysay in xiriirkan uu markaasi soo hagaago. Ankara iyo Washington waxay leeyihiin yool fog oo 100 milyan oo ganacsi laba geesood ah, taas oo aad markaas uga badan ganacsigii 2023-kii ahaa 3 waa 30 bilyan. Intii lagu guda jiray booqashadii New York ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, Erdogan waxa uu sheegay ganacsatada Turkiga iyo Maraykanku, inkastoo uu markaasi uu rumaysan yahay in khilaafkaas uu suurtagal yahay in la gaaro, haddana iskaashiga dhinaca difaaca ayaa hoos u dhacay laba sabab oo xayiraadaha qayb ka yihiin. Tallaabooyinka halka dhinac sida canshuuraha dheeraadka ah ee markaasi qaybaha birta iyo almuniyumka, waa markaasi baaritaanada iyo cunaqabataynta ma lagu magacaabo CAATSA waxay u baahan yihiin in la baabi'iyo, ayuu yidhi maalintii Isniinta, isagoo markaasi tis raacaya CAATSA oo laga soo gaabiyo ka hortagga cadowga Maraykanka, iyadoo markaasi loo adeegsanayo xeerar cunaqabatayn. Waxaan rajaynaynaa inaan bog cusub u furno, ayuu yidhi, kadib mashruucii casriyeynta ee F-16. Waxaan rajaynaynaa inaan xayiradaha dhoofinta dhinacaan si joogto ah markaasi loo qaado, ayuu ku daray madaxweynaha wadanka Turkiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in Turkigu uu faa'iido u leeyahay socodka sahayda, isagoo tusaale usoo qaatay iskaashiga xagga wax soo saarka soo iibsashada rasaasta lagu magacaabo ee waa 55 mm oo muhiim u ah dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Washington dhanka kale cunaqabatayn waxay ku soo rogtay dhowr qof oo Turkiya, shirkado laga leeyahay Turkiga oo lagu eedeeyay inay jibiyeen cunaqabataynta ka dhanka Ruushka. Turkiga ayaa taageero xoogan u muujiyay Ukraine, balse waxa uu soo markaasi ka soo horjeestay cunaqabataynta Ruushka, inkastoo uu sheegay inaan lagu jibi doonin dhulka Turkiga. Ka sokow diyaaradaha F-16, Turkigu waxa uu sidoo kale danaynayaa dayuuradaha kala duwan oo Jarmalka, Britain iyo Spain, balse waxay ka cawday hore u socod aba hore u socod la-aanta ka dhalatay diidmada Berlin. Maalintii Isniinta Erdogan wuxuu sidoo kale New York kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf ninka la yiraahdo, sida uu sheegay xafiiska, isagoo intaas ku daray inuu u gudbiyey in Ankara ay diyaar u tahay inay hormariso iskaashiga dhinaca walba oo ka faa'iidaysiga fursadaha wadajirka ah ee faa'iidada ula labada dhinac. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Qaybaha dambe warar kaloo muhiima ayaa noo madalsan oo aad ku markaasi daawo doontaan. Nabadgelyo, nabadgelyo.